Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khyaarta hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku soo qaadanayno xuska mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaame oo si ballaadhan loogu xusay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xuska mawliidka nebiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sanad walba waxaa soo qabanqaabiya guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Munaasabadani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay halkaasi culimada waaweyn ee dalka, islamarkaasina dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la xuso xuska mawliidka nebiga sala allahu calayhi wasalame, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Salliga nebiga wax walba inoogu jira hadda ka waran xagga dukaan oo qoran. Kolkaa waxa weeyaan allahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waa yoomkii inoogu qaalisnaa inaan camirno, inaan ka qayb galno, in maasii wanaagii la sameeyo, in dadka carruurta iyo masaakiinta la quudiyo.
Aniguna inaan ka qayb qaato waan u soo qasdiyey, culimmadana meel kastay joogtaba aniguna bahdiinaan ahay baan leeyahay, maanta waa caddeeyey.
Hadda dad badan baa yidhaahda in la istaaga ma ahee, madaxda in laysu taaga maaha. Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa la isu taagay. Markaasuu nebiga shabahta khalqii wa khulqii markuu cajabtu liman lahu caqlun wa fahmun yaraa hada aljamaala walaa yaquub. Nebigu waa iliishay hadalkiisi isagoo ku raaxaysanaya, markaasaa gooyii sare ee u saaraa qarqarku uu ka dhacay nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu lahaa shabahta khalqii wa khulqi, aad buu nebiga oogu ekaa Jacfar Dayaar, aad iyo aad buu nebiga oogu ekaa.
يجيب فالمدعو منك وإلا مستفعلا من يذيب. وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب. وكبد صلاة وتسليم وزكاة تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
Qorooyinkan xashka iyo cumrada ayaa qolo ee xamlooyinkaas ku sheega ayaa waxaan dhegaystay qaar leh maxay haddaynu nahay xamlatul hebel, waalidkaagii dhintay baa annagoo xashka joogna ka xajiyaynaayoo lacag noocaas iyo mashaariic ku urursanaya. Dabadeedna nin baa waxaan weydiiyey, waxaan ku idhi warniyahow sawdinkii awal odhan jiray mataqaanaa qur-aanka waalidiinta loo akhriyay ma gaadho, cumradaa iyo mataqaanaa iyo xashka aad leedihiin mataqaanaa waalidkii baa laga xajinaya, talow say u gaadhaysaa? Maxaa isbedelay?
Waxaa sidoo kale xuska mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ka hadlay islamarkaasina si qoto dheer uga warramay faa'iidada ay leedahay in mar walba la xuso xabiibkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaame Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maxay maqsuudku waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca halkan lagu hayaa waa dhalashadiisii, siiradiisii, akhlaaqdiisii, cibaadaadkiisii, dulqaadkiisii, sabirkiisii, dadjacaylkiisii, wanaaggii xabiibullaahi Muxamed lahaayoo dhan baa halkan lagu hayaa. Mowduucu waa mowduuca. Maqsuudka maxaa laga leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waa Nebi Muxamedun baa loo jeedaa. Cid kale halkan cid u timid ujeeddo aan Nebi Muxamed ahayn oo halkaa aan u soo fadhiisanin dee ma jirto. Waa Muxamed, Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka dacni is yidhaahdaa alla igu og meeluu ka kala maray, iimaan la'aan keliyaa keeni karta. Waayo intaan halkan ku haynay waa intii la ina faray. Oo maxaa la ina yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu fafcalu lkhayra in kuntum, aayaddii imika inoo akhriyey, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Khayrku waa furan yahay. In inta laysu yimaado Nebi Muxamed laga sheekeeyaa waa saxaabadii bay ka sugnaatay oo uu nebiguna ugu hambalyeynay, ugu bushaaraynayay. In siiradiisa la akhriyaa dee waaba inagu waajibo, isagii waa inaan ubadkeen ilan haddaynaan siiradiisa baran oo maxabbaa inoo geli. Waa inaynu barannaa si ay maxabba inoogu gasho, kuwa ahaa waa inaynu barannaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan doonayaa inaan Sheekh Cabdilcasiis, mashaayikh kaloo Sheekh Mundir iyabaa iyaguna inagu soo biiray, laakiin xafladdu way inoo sii socon doontaaye in dhextaalahoo maxalulqiyaama. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك مرينا قد يا وجه سرور. Maqsuudku waa maxay? Maqsuudku waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Mowduuca halkan lagu hayaa waa dhalashadiisii, siiradiisii, akhlaaqdiisii, cibaadaadkiisii, dulqaadkiisii, sabirkiisii, dadjacaylkiisii, wanaaggii Xabiibullaahi Muxamed lahaayoo dhan baa halkan lagu hayaa. Mowduucu waa mowduuca. Maqsuudka maxaa laga leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waa Nebi Muxamedun baa loo jeedaa. Cid kale halkan cid u timid ujeeddo aan Nebi Muxamed ahayn oo halkaa aan u soo fadhiisanin dee ma jirto. Marka maqsuudku waa Muxamed, mowduucu waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninka dacni is yidhaahdaa alla igu og meeluu ka gala male, iimaan la'aan keliyaa keeni karta. Waayo intaan halkan ku haynay waa intii la ina faray. Oo maxaa la ina yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu fafcalu khayra in kuntum, aayaddii imika inoo akhriyayey, wafcalu khayra lacallakum tuflixuun baa Ilaahay. Khayrku waa furan yahay. In inta la isu yimaado Nebi Muxamed laga sheekeeyaa waa saxaabadii bay ka sugnaatay oo uu nebiguna ugu hambalyeynay, ugu bushaaraynayay. In siiradiisa la akhriyaa dee waaba inagu waajibo, isagii waa inaan ubadkeen ilan haddaynaan siiradiisa baran oo maxabbaa inoo geli. Waa inaynu barannaa si ay maxabba inoogu gasho, kuwa ahaa waa inaynu barannaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inaan Sheekh Cabdilcasiis, mashaayikh kaloo Sheekh Mundir iyabaa iyaguna inagu soo biiray, laakiin xafladdu way inoo sii socon doontaaye in dhextaalahoo maxalulqiyaama.
Intii hore akhri, inta dambe akhri walaal.
يا النبي سلام عليك، يا الرسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، سلام عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك مرينا قد يا وجه سرور.
يا رسول سلام
عليك يا حبيب
سلام عليك، صلوات الله عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق النور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام
عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، ويا يا ممجد، يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا، صلى الله على محمد.
صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا مرحبا وداعي، مرحبا، صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا مرحبا مرحبا، صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا. مدينة يا خير داعي، مرحبا، صلى الله على مرحبا وختام، مرحبا شكور، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا ختام، مرحبا، أنت للمولى شكور، مرحبا، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، مرحبا
يا غياثي
ملاذي، مرحبا مرحبا، صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا
يا إلهي يا بجاهي، وبلغ كل مقصد،
مرحبا مرحبا، صلى الله على محمد، مرحبا، صلى الله عليه وسلم، مرحبا
يا إلهي يا.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani lagu xuseeyey xabiibkeenii Maxamed calayhi afdalu salawaatu wasalaam ee ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo oo dul istaagay muhiimadda ay leedahay in la xuso islamarkaasina la weyneeyo xuska dhalashada xabiibkeenii Maxamed calayhi afdalu salawaatu wasalaame, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Iyo sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo dhalashada rasuulkeena kariimka, xuskiisa maanta lagu xusayo hoolka weyn ama xarunta weyn ee ku taalla Guuleed Hotel, iyadoo noo caado ahayd in sanadkii mar kasta oo dhalashada nebiga la joogo calayhi salaatu salaam eenu xusno qiimo weyn uu rasuulkii Ilaahay khayr khalqullaahi ku leeyahay agteena. Ilaahay baana saade culimada ka la akhriyey, Ilaahay baaba inagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim caleyh. Ilahay wuxu uhi: in Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi. Ilaahay bay khayra khalqullaahiga abuuray baaba yidhi in Allaha wa malaa'ikatuhu, markuu isagii isku horreysiiyey iyo malaa'igtiisii inay ku salliyaan, inaan inagu de ku salli weyno amaan xuska weyneyn weyno waxay nagu tahay waxaana la qaadan karin. Nebiga xuskiisuna qiimo weyn buu leeyahay, ummadda barakaduu leeyahay, ciddii garanaysaa way garanaysaa. Sidii loo waxaan isleeyahay anu intaan noolaa sanadba sanad ku horreeyo ka xus badnaa ama dalka ka baraka badnaa. Waxaan arkayay khayr Allah siiyee odageennii oo ururiyey 27 neef oo geela ururiyey arkay, Xaaji Muuse oo 70 neef oo geela ururiyey arkay. Khayr Allah siiye, cimriga u daayey. Dadka intaa uu ka soo qaaday, intuu isagu bixiyey, inta kalena sadaqad loo bixiyey ee meel kastoo maanta Hargeysa lagu cunayo hilibkii. Maxaa dhibaato ega waxa khayr iyo baraka ahayn iyo sharaf ahayn bay ku jirtaa? Soomaali way xawoodba ka mahmaada, waxay tiri maahmaadaasaa inaga filan sadaqadu qiimaha leeda. Waxay tiri Soomaalidu sadaqadi reer ma biisa, Soomaalida sadaqadii reer ma biiso. Waraqalkaaga haddaad neef qasho maanta Oo ummadda maanta dhibaataysan ee 50% ama 60% bisha dhan maalihii cuni kara sadaqa ama helinba, inay maanta intaasoo ummado shacabkeeniya oo baahnaa ay cunayaan qiimaha sadaqadu leedahay oo laguna xusayo, laguna loo niyoonayo rasuulkeena calayhi salaam lagu xuso maalintii u dhashay. Waxay biinaysaa wada garanayo, waa laga cilmi badan yahay, waxay biinaysaa ma garanayo. Marka waxaan leeyahay waynu weyneynaa mar kastaba rasuulkeenna khayru khalqullaahi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xuskiisa waynu weyneynaa. Maanta oo keliyana wadi maynaa, maalin kasta iyo mar kastoo meel kastoo joogno waynu xuseynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dambe cidda soo abaabushay ee maalin san walba soo abaabusha ee runtii ku hedalkaa gelisa ee halkaa maanta intaad fadhidaan inta laga odhanay kelmadda "Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh" taa kala odhanayo dad kale suuqa iyo maqaaxyaha ka sheekeynaya wax macaan lahayn, intaasaa Ilaahay ku ilaalaya dalkeena iyo dadkeena ku ilaalinaya dalkiyo dadkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh weynaynta iyo kusalliga nebiga intaasoo kun oo qof mar keliya wada leeyihiin ay maanta markaa la isku celceliyo 10,000 oo jeer la odhanayo. Haddaynu goolugoolu fadhino odhan karmana 50 jeer, 100 jeer odhan mayno. Mujtamaca isku imanaya qiimaha suulay. Markaa aad iyo aad baan inagu hambalyaynayaa cid kastoo runtii hawsha aroorsan. Jazaakum Allah khayr baan lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ugu dhammaaday barnaamijkii xuska xabiibkeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey isla markaasina idiin soo habeeyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Intaaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.